Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wa sala allahu calayhi wasalam. War saxaafadeed kooban. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay rabaan inay gudbiyaan farriin ku socota shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Duubabka, nabadoonnada, waxgaradka Soomaaliyeed oo guryahooda iyo fadhigooda dhaqan lagu imaan jiray ayaa maantay oo ay taariikhdu tahay 12-ka bishii koowaad 2026-da iskugu soo baxay magaalo madaxda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Duubabka, nabadoonnada Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynayaan go'aanka Israa'il ay ku sheegtay aqoonsiga gobollada waqooyi ee Soomaaliya, ayagoo ku tilmaamay tillaabo gardarro ah, sharci darro ah, islamarkaasna ah dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxgaradka Soomaaliyeed waxay gebi ahaan si adag uga soo hor jeedaan iskuday kaste oo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo ama lagu kala qaybiyo dhulka, dadka, diintooda Islaamka. Waxgaradka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan siyaasiyiinta, culummada, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee qaybihiisa kala duwan inay ka dhiidhiyaan damaca guracan ee gumaystaha Yuhuudda. Sidoo kale waxay uga mahad celinayaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee shucuurtooda qarannimo sida ay u muujiyeen. Ugu dambayntii, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay bogaadin iyo mahadcelin u soo jeedinayaan ururada, dowladaha, hay'adaha garab istaagay garab istaagga buuxa u muujiyey midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaalinta midnimada qaranka waa waajib saaran dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.